يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa alisticaanaat. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: alisticaanaat, isticaanadu waa kaalmaysiga weeyaan, inuu qofku uu kaalmaysto cid kale bahaaradii iyo weysadii inuu u kaalmaysto ayuu noga warramay xukunka ay leedahay. Alisticaanaatu, kaalmaysigu, arbacu khisaalin, afar khasladood weeyaan. Mubaaxatun, mid mubaaxa, wa khilaafu lawlaa, mid khilaafu lawlaa, wa makruuhatun, iyo mid makruuha, wa waajibatun, iyo mid waajiba. Afartaa weeyaan. Falmubaaxatu, ta mubaaxihi, hiya taqriibulmaa'i, waa biyihii oo lasoo dhoweeyo wey. Taqriibulmaa, biyaha soo dhoweyntooda weeyaan, qofku biyaha in loo soo dhoweeyo markaas u kaalmaysta. Wa khilaaful awlaana hiya waxa weeyaan sabulmaa'i calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weysaysanayey in biyaha lagu shushubo oo kale weeyaan. Qofkii weysaysanayey iyo ciddii lamid, wixii la mid ah oo biyaha lagu shubo wey, loogu shushubo. Waalmakruuhatu hiya liman, cid bay u sugnaatay, yaqsilu acdaa'ahu, xubnihiisa markaasi meedhay, qofkii xubnihiisa loo meedhayay ayay u sugnaatay. Waalwaajibatuna hiya lilmariidi, kii xanuunsanayay bay u sugnaatay, cinda alcajzi, marka uu kari waayo inuu maaragtay dahaaro qaato, in uu kaalmaysto cid waxa weeyaan u dahaaro qaada weysadii wixii la midka ahaa uu kaalmaysto, iyadana waajib bay noqonaysa mar hadduu kari waayo. Wuxuuna u qeybiyey isticaanaadkii in qofku cid uu kaalmaysto afar qaybood buu nagu qeybiyey. Qeybta koowaad waa mubaax, waana taqriibulmaa, in weysadii biyaha loo soo dhoweeyo inuu cid u kaalmaysto. Oo de rasuulkeenu sala allahu calayhi waali wasalam waa kaalmaysan jiray cidoo biyaha soo qaaditaankooda iyo waxyaabaha la midka ah iyo cadayga iyo sida xadiidka Caasho ku sugan fii saxiixi Muslim. Caaisha waxay tiri radia allahu canha: rasuulka waxaan u diyaargarayn jirnay cadaygiisa iyo tahaaradiisa labadaba waan u diyaarin jirnay, oo cadaygiina waa loo diyaarinayay, wixii uu ku dahaaro qaadanayeyna waa loo diyaarinayay. Anas bnu Malikna radia allahu canhu, xadiidka Bukhaari busan soo saareen, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam yadkhulu alkhalaa, suuliga ayuu tegi jiray rasuulku, geli jiray. Fa axmilu ana wagulaamu naxwi idaawata min maa wa canaza, aniga iyo wiil kale waxaan u qaadi jirnay weyse biyo ah iyo eebadii ayaan u qaadi jirnay, oo biyaha waa ku isinjoon jiray. Marka in qofkii cid uu kaalmaysto in weysada loo soo qaado ama loo soo dhoweeyo ama biyaha loogu soo shubaa waa mubaax, way banaantay. Taas waa mid. Talabaadna waa khilaafulawlaa. Khilaafulawlaha iyo karaahiyadu horta waa khilaafulawlaa wuxuu soo gudagelayaa karaahadu soo gudagelaya, laakiin karaahadii waxay ku kala duwan yihin bay dhahdeen culimmadu. Karaahada shayga makruuha ah waxaa ku yimid inuu makruuh yahay, nas baa ku yimid, daliil baa ina tusinaya. Wixii uu daliilkiina tusiyo ya makruuh baa la idhahdaa, inuu waxaan una habboonayn una fiicnayn hadduu daliil ku tusiyo makruuh baa la odhanaya. Sida maalan qofka oo keliyaha qabsada oo kale salaadda markuu tukanayo, inuu keliyaha qabsadaa waa makruuh weeyaan.
Dee nas baa ku yimi. Iltifaatka in hararaha marka salaadda la tukan in la daymoodo, qoortu ay markaa hararaha ay damoonto, midig iyo bidix ay eegtaa, waa makruuh weeyaan, nas baa ku yimid. Iyo cirka in la eegayo, qofku indhihii kor u qaado. Ka aan daliil ku imanin, nas una ku imanin, nas maqsuudi una ku iman, waxaa la yidhaahdaa khilaafu lwlaa baa la yidhahdaa, khilaafu lwlaa ayaa la yidhahdaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin karaahadii iyo horta labaduba waa karaahiyo un, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna nas baa ku yimid, midna nas kumu imanin. Ka aanu nas unu ku iman laakiin adilo kale oo cumuumkooda laga qaatay waxaa la yidhahdaa khilaafu lwlaa. Ka laakiin nas gaar uu ku yimid waxaa la yidhahdaa makruuh baa la dhahdaa. Marka labadaas saasay u kala duwan yihiin. Haddana way soo hoosgelayaanoo khilaaful awluhu wuxuu ka mid yahay uun maxay? Makruuhun buu ka mid yahay. Marka kii nasku ku yimidna makruuh way u bixiyeen, kii nas unu ku iman laakiin cumuumka adilada laga qaadanayana ya waxaa loo bixiyey khilaaful awlaa. Amhilo fara badanna markaa way ku tusaaleeyaan, oo tusaalayaal dhowra ayaa markaasi uu leeyahy, tusaalayaal dhowra ayaa uu leeyahy. Oo tusaalayaashaas waxaa ka mid ah yowmu Carafa in la soomaa waa la diiday. Waxaan yowmu Carafa qofka xaajiga, cafwan, qofka xaajigii inuu soomo ee xajka joogay Carafo taagan maanta inuu soomaa, waxay yidhaahdeen culimmadu waa makruuh, yani waa khilaafu lwlaa. Laanna in la soomo dadkaan xujaajta ahan way soomayaan iyagu sooma yowmu Carafa, laakiin kii xajka joogay isagu ee Carafo taagnaa yowmu Carafa soomi maayo. Waayo rasuulkeena sala allahu alay slm muu soomin. Saxaabadu waxay isku qabsadeen rasuulku muu soomin sama soomanoo biyaa loo keenay, weel biyo ku jiraa loo keenay iyo caan waxaa mid baa loo keenay, dabeetna waa cabay. Markaa waxaa ka caddaatay inaanu soomanayn. Halka culimadu waxay ka qaateen qofka xaajiga ah maalinta Carafo waa la soomayaa, qofkii xaajigaa mooyaane ee Carafo joogay isagu soomi maayo, rasuulku muu soomin. Hadduu soomo waa makruuh, khilaafu lwlaa, lacna nas ku yimid inuunu isagu soomayn ma jirto. Waxaa laga qaadanaya ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khilaafay. Markaa saas markaas ay yidhaahdeen. Kaa khilaafulawluun waxa weeyaan in biyaha loogu shushubo qofkii weysaysanayay iyo qofkii meedhanayay, in biyaha loogu shushubo oo markii wejiga meedhay gacmaha loogu shubo meedho, deetana gacmihii loogu shubo, lugihii loogu shubo ama madaxii loogu shubo, iyaduna waxay dhahen waa khilaafu lwlaa. Laakiin iyada lafteeda shushubitaankaasi in qofka biyaha loogu shubo in la raaciyo qeybta mubaaxa ah bay ku fiicantay. Waayo dee rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa loogu shubay biyaha. Usaama ibnu Zayd wuxuu yihi rasuulkan fangashanaa calayhi salaatu wasalaam xiina afaada min Carafa, markuu Carafo ka soo noqday ayaan la fuushanaa daabadiisii. Marka wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xaajadiisii uu soo gutay, dabeetna markuu soo noqday sababtu calayhi min alidaawati fatawada'a. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa weysaystay, aniguna waan ugu shushubay buu yidhi, biyihii waan ugu shubay uu ku weysaysanayay. Dabeetana daabadiisiibuu fuulay, saasuu Musdelifo ku tegey. Markaa shubitaanka laftiisi inuu loogu shubay rasuulka xadiiska markaa ka muuqata. Waay makruuhuna waxa weeyaan waa qof aan cudurdaar lahayn, cudurdaar qof aan lahayn oo xubnihii loo meedhayo, gacmintii baa loo meedhaya, wejigii baa loo meedhaya, lugihii baa loo meedhaya. Kaas waa nooc min atakabur, isla weyni baa ka muuqata. Marka maadaama isla weyniye ku jirto iyadu waa karaahiye wey. Hadda weysadii waa ansaxaysaa, ogow, weysadii way ansaxaysaa, sax bay noqonaysaa iyo tahaaradii. Laakiin de qofkaas wuxuu la yimid waxaan wanaagsanayn, waxayd inuu meedho mar hadduun cudurdaar lahayn. Kii cudurdaarka lahaa waa kii qofka xanuunsanaya ee kari waayey in uu weysaysto amaba uu meedho oo kaleba. Marka isaga in isticaanaysto dee waajib bayba noqonaysaaba, oo isagu mar haddaynu suurtagal bu ahayn in xubnihii uu meedho, gacmihii iyo lugihii uu meedho, hadday u suurogeli waayeen xanuunka awgeed ama xubnaha xanuunaya oo kale, waxay noqonaysaa markaa inuu isticaanaysta waajib bay noqonaysaa. Laanna inuu weysaysta waa waajib, ama inuu dahaaro qaata waa waajib. Waajibku wuxuuna ku dhamaystirmaynin ilaa isaga mooyaane, isna waajib buu noqonaya. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Afartaa qaybood wey.
Alisticaanaatu arbacu khisaalin, afar khaslood weeyaan: mubaaxatu mid mubaaxa iyo wakhilaafu lawlaayi wa makruuhatun iyo wawaajibatun. Falmubaaxatu ka mubaax hiya taqriibulmaai, waa biyaho lasoo dhaweeye weeye. Wa khilaafu lawlaana hiya sabulmaai, waa biyaha oo lagu shubo calaa naxwi lmutawadi, qofkii weysaysanayey wixii lamid ah, qofkii weysaysanayey iyo cidda lamidka ahoo qofkii markaa dahaaro qaadanayay weeyaan. Wlmakruuhatuna hiya liman yaqsilu acdaahu, qofkii markaasi xubnihiisa meedhayey ayay u sugnaatayoo waa karaahiya weyn xubnihii markaasi loo meedhaa. Rasuulka alay slam dee lama arkin weli isagoo xubnihiisii weysada cid u wakiishay markaasi u meedha. Wa waajibatun wahiya hiya lilmariidi, qofkii xanuunsanayay ba u sugnaatay cinda alcajzi, marka uu kari waayo inuu dahaaro qaato, marka isaguna waa uu isticaanaysan doonaa. Isticaanadaas waxay ku noqonaysaa waajib ayay noqonaysaa. Azaka halkaa waxay nagu dhamaatay salaadii, iminkan wuxuu ka gelaya zakadii. Alamwaalu alatii xoolihii talzamu fiiha zakaatu, zakadu ay ku waajibayso, sittatu anwaacin, lix nooc weeyaan. Annacamu nimcooleyda, annaqdaani dahabkii fidadii waa lacagtii, waalmucasharaatu waa beerihii, wa amwaalu tijaarati iyo xoolihii bayc mushtariga. Wa waajibuhaa waajibka bayc mushtarigu, wa waajibuhaa yani waa tijaaradii, waajibkeedu rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, baayic mushtariga qiimihiisa marka 10 loo qaybiyo meesha tobnaad afarteed wey, rubceed weeyaan, rubculcushri wey. Walrikaasu iyo rikaaski iyo walmacdinu macdanta, intaas weeyaan. Horta zakadu way ballaarhantay, zakadu aad bay u ballaarhantay. Marka uu soo ururiyey, intaasuu kusoo ururiyey kitaabka mukhtasar. Waxa uu kuu sheegayaa uun zakada inaad intaa horta kasii baratid, kadib intaa wixii ka badanna kutubta kale soo socota kusii baro weeyaan, laanna zakadu inta waa aad ba uga badantay oo dee iminka inta ay ku waajibtay mid waliba waxau yeelanayaa nisaab iyo maaragtay miqdaarka laga bixinayo iyo shuruud ayaa u yeelanaya. Marka intii noomu sheegay buu kusoo ururiyey. Marka xoolahay ku waajibayso, xoolahay tay zakadan laga bixiyaa waa lix nooc. Alamwaalu alatii xoolihii talzamu fiiha zakaatu, zakada ay ku waajibayso, sitatu anwaacin, lix nooc weeyaan. Lix nooc ayay zakada ku waajibaysaa. Annacamu nimcooleydi, nimcooleydi waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Geela, adhiga, lo'da, waa intaas. Intaa wixii aan ahayn zakada kumay waajibay. Fardaha, dameeraha, baqasha qofka hadduu dhaqdo zake laguma laha, laga qaadi maayo. Fardo badan hadduu leeyahay zaka laga qaadaya la odhan maayo. Hadduu dameero badan leeyahayna waa saas oo kale. Nimcooleyda oo saddexdaasi ha, geeli iyo adhig iyo lo-dii unbay zakadu ku waajibaysaa. Intaa waxaan ahayn zakadu xoolaha kumay waajibin. Waay, hal dhinac baa laga yaaba inay ka waajibto. Dhinacaas muxuu noqonayaa? Xagga baayac mushtariga. Farduu ka bayc mushtareeya, wuu soo iibsadaa, waa sii iibiyaa, wuu ka bayc mushtareeya, fardo badan buu markaa haystaa wey. Markaa fardahay ku waajibtay maaha e bayc mushtari ku waajibtay la odhanaysa. Marka xagga bayc mushtari ahaan bay ugu waajibaysaa. Ka labaadna waa annaqdaan. Annaqd waa aldahab walfida. Naqdaynku waa aldahab walfida. Waladiina yaknizuuna aldahab walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Marka dahabka iyo fidadana zakadu way ku waajibtay iyagana. Marka nimcooleydii geelii wuxuu leeyahy nisaab, nisaabkiisu waa shan neef oo shan waa inuu gaadhaa. Shan markuu gaadho xawlku waa inuu soo wareegaa. Markuu sanadku usoo wareego isagoo intaasiya neef ariya la bixin doonaa. Lo-da waxaa u nisaaba 30. Xawlka loo soo wareejina, xawlku markuu dhamaadana waxaa la bixin doonaa tabiicun aw tabiicatun. Ariga 40 baa u nisaaba. Markuu sanadku usoo wareego waxaa la bixin doonaa neef ariya baa la bixin doonaa. Dahabka iyo fidada anaqdaanka ayagana nisaab bay leeyihiinoo dahabka waa 20 diinaaran, fidaduna waa 200 dirhamin. Dahabka waa 20 diinaar, 20 diinaar wey. Fidaduna waa 200 oo dirham. Intaa markii gaadho baa zakada laga bixinaya, nisaabka intaasuu noqonaya. Waxaana laga bixiyaa dahabkii fidada labada waxa la bixinaya rubculcushri, Rubculcushrigu waa maxay? Xoolaha qofku hay labada boqoloo kale ka soo qaad, 200 oo dirham soo maha? 200 oo dirham waxaynu ka bixinaa rubculcushri. 20 dinaar waxaynu ka bixinaa rubculcushri. Hadday ka badato waa rubculcushri. Wuxuu doona ha ku ziyaado ama waxa ku ziyaada ha badnaadaan ama ha yaraadaane, haddii 20 dinaar uu ka batay dahabkii, fidadiina 200 ay ka badato, waxaad bixisaa rubculcushri mar walba. 10 baad u qaybini, meesha tobnaad baad afar u qaybini, meel ahaan baad bixini. Iminka tusaale ahaan 20 dinaar oo dahab ah ayaynu doonaynaa inaan zakadii ka bixino. 20 10 u qaybi waa imisa? 20 marka 10 loo qaybiyo waa imisa? Waa laba. Laba afar u qaybi waa imisa? Nus, soo ma? 20 dinaar nus, nisfu dinaar baa ka baxaya. 20 dinaar waxaa ka baxaya nisfu dinaarin. Waay, 200 baa imana haddana. Labadii boqol ee fidada ahaa waxaad u qaybisaa 10. Ilan rubculcushri mar haddaa lagu yidhi tobanba waa waxa weeyaan inta 10 loo qayb meesha tobnaad rubceed weeyaan, meesha tobnaad rubceed. Labadii boqol 10 u qaybi, 20, soo ma? 20 rubci markaa weeyaane, 20 maxaa rubuca? 20 afar u qaybi marka shan, shan baa la bixinay markaa wey. Saas rubculcushrigu waa intaas, waa xoolaha oo 10 loo qaybiyo meesha tobnaad rubuceed, bimacnaa afar baa loo sii qaybin doonaa weeyaan. Ayib, taas waa mid. Mid ka fudud baa jirta oo sida aynu tilmaannay uun imanaysa uun, intaasoo 40 loo qaybiyey, intaasoo 40 loo qaybiyey waxay imanaysaa 200 hadda 40 loo qaybiyo waa shan, 20 haddana 40 u qaybinana waa nus ay noqonaysaa. Mid kalena way jirtaa, waxay noqonaysaa iyadana boqolkiiba laba iyo badh, boqolkiiba laba iyo badh. 200, boqolkaa markaad ka bixisid laba iyo badh, boqolkaana laba iyo badh ka bixisid waa mise? Shan. Labadii boqol shantaas ka baxaya wey. Marna saasa loo xisaaba. Marka doonaysa soo urursatid, aad u soo dhib yaraysatid, xoolahaada la hayo 40 baa loo qaybin doonaa. Waa lacagta marka warramanaya bayc mushtarigii, waa lacagta iyo bayc mushtarigi marka zakada laga bixinayo waxa weeyaan inta la hayunba waxaa loo qaybinayaa 40 meelaha baa laga bixinaya. Wuxuu yihi markaa annaqdaani waa dahabkii fidadii. Waalmucasharaat, mucasharaatku waxa weeyaan waa xoolaha tajibu fiihi alcushr aw nisfuhu, waa xoolaha ay ku waajibto 10 meeloodoo meel ahaan ama 10 meeloodoo meel ahaan barhkeed, nisfu lcushri ayaa ku waajibaya. Xoolaha ay ku waajibo in la bixiyo 10 meeloodoo meel ahaan waa beeraha, waa azuruucu waathimaar, zarca sida hadhuurkii, arabakidii, qamadidii, bariiskii, ma garanaysa, haadii. Athimaar sida timirtii iyo zabiibkii, iyagana kuwa wixii beeraha ka soo go'a iyada mucasharaadkaasuu noqonayaayo 10 meeloodoo meel ahaan ayaa la bixin doonaa. Wixii dadku ay quudinayeen 10 meeloodoo meel ahaan ama nisfu lcushri, meeshaa tobnaad barhkeed. Waxaynay noqonaysaa beeraha waxaa loo qaybinayaa laba. Beertu cirku waraabiyo wuxuu noqonayaa beertu cirku waraabiyo, beertu cirku waraabiyo qofku uuna ku lahayn awooduuna ku lahayn, cirkunbaa waraabiyey, isagoo awood kale ku waraabiye ma jirto, cirkaa waraabiyey, isaguu beeray uun. Cushur baa la bixin doonaa, 10 meelood meel ahaan baa la bixin doona wixii kaaga soo go'a. Waay, waa wixii inta la bixinaya weeyaan. Haddii uu waxa weeyaan qofku uu waraabiyeyna intaa barhkeed, 10 meelood meel ahaan barhkeed, meesha tobnaad barhkeed buu bixin doonaa. Nisaabkiisuna waa khamsatu awsuqin. Horta waa inuu nisaab kuusoo go'aa. Nisaabku waa maxay? Waa khamsatu awsuq, shan wisqi. Wisqigu culimadeenii hore waxay odhan jireen, aynu cilmiga ka soo gaarnayn ka qaadanay, waxay odhan jireen wisqigu waa intuu awr qaado. Marka shan wisqi waa shan awr intay qaadaan, shan awr, shan awrar baa la odhan jiray. Marka wisqiga bal hadda waxaad tirahdaa wisqigu waa 60 saac. Halkii wisqi shan wisqi soo maha, halkii wisqi waa 60 saac.
Marka waxaad ku dhufataa ila hal wisqi bayn haynasana, soo maha? Imise wisqi weeyaan? Ya shan, soo maha? Shan ku dhufo 60 waa imisa? 300oo sooc, soo maha? 300oo sooc marka kusoo go-aan. Saaciina waa arbacatu amdaad, labadaa gacmood la isku geeyo afar jeer la daray wey. Marka wuxuu noqonayaa 300dii markaynu idhaahno mid saacibu waa arbacatu amdaad, waxa uu noqonayaa haddaynu idhaahno kiilo ha loo bedelo, saacibu wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo wax yar, 2 kiilo iyo 40 gram ba ka soo qaad, ama 2 kiilo iyo 50 ba ka soo qaad, 2 kiilo iyo 50, 2 kiilo iyo 50 ba waxaad ku dhufanaysaa uun 300dii, waa 700 bay noqonaysa, soo ma? 2.5 waxaad ku dhufataa saddex ku dhufo, 300dii ku dhufo, 750, 750 kiilo markay beertii ka soo go-aan hadhuura ama arabakhiya ama qamadiya ama heed ah, markay soo go-aan zakada ka bixinaysa. 750ka kiilo seed u bixinaysa haddaba? Yaa sheegaya? Qof baan u baahna sheeg. 750 kiilo baa kuusoo go-aye, 750ka kiilo seed u bixinaysaa? Hay adiga ya maxaa la bixinaya? Rubcul cushri. Rubcul cushri hadda wuxuu gaar ku ahaa isagu lacagta. Ya rubcul cushri wuxuu gaar ku ahaa maxay? Lacagta. Fadal. Haye haye haye, sax. Fariid, si fiican buga jawaab. Wuxuu yidhi labaa loo qaybinaya beerihii baa laba loo qaybinaya, inuu uu roobku waraabiyey iyo inuu qofka isagu waraabiyey. Hadduu roobku waraabiyey 10 meelood baa loo qaybin, 750ka 10 meelood baa loo qaybinay, meel ahaan baa la bixinay. Hadduu qofku waraabiyeyna 750ka waxaa loo qaybin doonaa 10, meeshaa tobnaad baa haddana laba loo sii kala qaybin doonaa, nus baa la bixin doonaa. Waa saasay sax ku tahy. Wa amwaalu tijaarati, xoolaha bayc mushtariga waa ka afraad, soo maaha? Xoolihii bayc mushtariga, curuud tijaara, curuud tijaara isaga waxaa u nisaaba nisaabka dahabka fidada. Dahabka nisaabkiisa imsuu ahaa? Dahabka nisaabkiisa imsuu ahaa? Dahabka nisaabkiisa imsuu ahaa? 20 diinaar. Fidadana imse ahayd? 200 dirham. Baayac mushtari, qofka mushtari marka intaa gaadho zakadu ka bixinaya wey. Intee buu bixinaya haddaba? Waajibuhaa, waajibkeedu, damiirka waxa loo celinaya markaa tijaarada, rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati. Baayac mushtariga qiimihiisa marka la qiimeeyo, dahab baa lagu qiimeyn doonaa ama fida lagu qiimeyn doonaa, lacag baa loo bedelaya. Ina alaaba marka hore ku taala, soo maha? Alaab baa, ama waa dhar ama waa weel ama waa alaab, alaabtaas waa la qiimeynaya, lacag baa loo bedelaya. Marka lacagta loo bedelo ayaa waxaa la odhanaya dahabkii nisaabkiisii fidadii bay gaadhay. Kabacdi waxaa laga bixin doonaa rubculcushri baa la bixin doonaa. Marka rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, baayic mushtariga qiimihiisa rubculcushrigiisa la bixin doonaa. Marka rubculcushri ayaa laga bixin. Rubculcushri waa maxay? Waa 10 meelood meesha tobnaad rubceed weeyaan, afar loo qeybiy. Waalrikaazu, iyo rikaaska waa ka shanaad. Rikaasku waxa weeyaan almaalu lmadfuunu fi ljaahiliyati, waa maalkii la aasay weeyaan. Waqtigii jaahiliga ayaa la aasay oo ummadihii naga horreeyey baa aasay. Hadda waqtigii jaahiliga weeyaan, ummadihii naga horreeyey baa la aasay, ummadihii naga horreeyey baa aasay. Marka waxaa maalka ummadihii hore aaseen ayaa qof dhulka iska faqanaya baa helay, wuu la soo baxay. Rikaas baa la dhahdaa kaasi. Wuxuu bixin doonaa isaga waxaa laga bixiyaa khumus, shan meeloodoo meel ahaan baa la bixiya. Nisaab looma eega isaga, waxa ula soo buxun bixin doona. Marka rikaaskiina isna waa laga bixin doonaa. Wa fi rikaasi alkhumus. Waalmacdinu, iyo macdinta. Macdintu waxa weeyaan waa wixii dhulka laga soo saaray, maa yustakhraju min alard min aldahab walfidati, waa dahabkii fidada dhulka laga soo saaray. Qof baa dahabkiibuu qodanaya, dahabkii fidada labada wax laga sameeyey, ciidan iyo dhagaxan baa ayaa laga sameeyey mogti. Marka hore ciid bay ahayd dahabkan ama fidadu iyo birta iyo wax fara badan baa dhagaxaan iyo ciid laga sameeyey. Dahabka, fidada, birta, xadiidka laftiisa waa ciid ama waa dhagax. Quradda laftiisa waa dhagax, dhagax baa laga sameeyey. Marka dhulkiibuu faqayo, wuxuu ka faqanayaa macdin buu qodanaya, dahab buu qodanaya, fidana wuu qodanaya. Macdanta iyo dahabka uu qotay uu la soo baxay Dahabka fidada wala soo baxay macdan baa la dhahdaa. Macdantaasina iyadana zakadii baa ku waajibaya oo zakadii ayaa uu ka bixin doonaa. Xadiis gaara kuso aroro, xadiiskaasi sanadkiisu mu ansixin. Marka iyadana waxaa laga bixin doonaa maaragtay zakadaa laga bixin doonaa macdantaasi, waa dahabkii fidada. Waxaana laga bixin doonaa rubcul cushri ayaa la bixin doonaa. Halkaana zakada ku dhamaatay. Kale waktigan uu dhacay, halkaa maanta aynu ku dayno. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.